Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ka gaan dunida dhan waxaa ka mid noqon doona Turkiga iyo Mareykanka oo isku dul haysta hadeerta Suuriya iyo hadalka kulul, Iiraan oo ku dhawaaqday qorshaheeda 2025 ee samaysashada hubka nukliyeerka, Taalibaan oo weerar celis ay ku difaacayso qarannimadeeda ku qaaday goobo ku yaala dalka awoodda badan ee Bakistan, wacadna ku martay inaysan ka kaftami doonin difaacista madax banaanida iyo qarannimada ummadeed kadib markii ay gacanta hore ay yeelatay dowladda dalka Bakistan, weerar aada xoogan ay qaaday. Warar kale oo ay kamid noqon doono damacyada dhaqaale ee laga leeyahay Suuriya ee hadeerto soo baxay iyo weliba Trump iyo Canada oo soo fadhiya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo tirbeer ah ayaad maqli doontaan. Aan ku bilaabay sulkan ugu horeysiyo dabashada qiimaha leh wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil ee ka gaan dunida dhan ee aan ku bilaabay sulkan ugu horeysiiya dhacdooyinka la yaab kale ee Soomaalida ka dhexdhacaya. Waxaa kamid ah dhibaatooyinka loo yaqaano qalalaasaha gudaha ee waddanka kusoo badanay. Tani waa arrin la xidhiidha dhinaca dhaqanka iyo dhimirka, mana aha arrin la xidhiidha siyaasad, laakiinse waa arrimaha bini'aadamka oo dhan way ka dhacaan. Hase yeeshee Soomaalida waayadii ugu dambeysay aad bay ugu soo badanaysaa, sababtoo ah dadka dhimir ahaan caafimaadkoodu uu dhiman yahay ama qof laga yaabo inay welwelo aada u xoogan haystaan ama dhibaatooyinka dhinaca nolosha ayaa keena. Warar ayaa kasoo baxaya dil aada looga argagaxay oo mar kale ka dhacay magaalada Xamar, gaar ahaan xaafadda Xamar Jajab ee xarunta dalka Soomaaliya. Ninka dilka geystay ayaa lagu sheegay magaciisa, xaaskiisana dilay, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, wuxuuna xaaskiisa ku dilay toorey uu dhowr meelood kaga dhiftay, isaga oona markii ugu dambeysay qoorta ka gowracay gabadh xaaskiisa ahayd. Allah u naxariisto marxuumadda la dilay ayaa magaceeda ayna ogaanay in la yidhahdo Foosiye Cali Xaaji Shirwac, lamana oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay sida argagaxa leh ee uu xaaskiisa u dilay. Marxuumad Foosiye ayaa la sheegay in ninka dilay uu ama ninka gacan kudhiglaha ay u lahayd shan caruur ah, waxaana gacan kudhiglaha oo ciidamada ammaanku ay gacanta markii dambe kusoo dhigeen uu sheegay in gabadha iyo isaga uu soo kala dhex galay muran, islamarkaana uu xakameyn waayey naftiisa. Si kastaba ha ahaatee, dilkan ayaa ka qayb noqonaya dilalka argagaxale ee ka dhacaya dalka sanadkii hadeerto. Sanadkan 2024 ayaa dilal lasoo wariyey oo waxaa loo yaqaano homicide ama dilalka gudaha ka dhaca waxay dhammaantood dadka Soomaaliyeed ku reebeen urkutaallo aada u xoogan, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dilal kale oo camdiya oo dadku toos isugu laynayaan oo aan la kasaynin ujeedada dhabta laga leeyahay. Hogaamiye diimeed oo kamid saameyn aada u xoogan ku lahaa wadanka Maali, kana mid ah hogaamiyaasha diimeed ee dhinaca duruuqa suufiyada, ayaa la sheegay in la afduubtay laguna la'yahay dalka Maali. Wararka ayaa sheegaya in weeraro joogta oo ay ka geystaan kooxaha Islaamiyiinta loo maleynayo in hogaamiyahaasi gacantooda u galay. In ka badan 10 sannadood Islaamiyiinta, gaar ahaan koox la sheegay in iyadu ay tahay koox cilaaqaad la leh ururka loo yaqaano Alqaacida, ayaa waqooyiga Maali ka dhiganayay saldhig ay weerarada ka geystaan, gaar ahaan gobolka Saaxil. Goobjagaal ayaa sheegay in Sheikh Mamadu Hadi Toll uu la socday kolonyo gaadiida oo kasoo laabatay kulan diimeed ka dhacay tuulo ku dhow xadka Maali uu la wadaago dalka Mauritania markii ay qabteen rag hubaysan. Wuxuu madax ka yahay dariiqada suufiga ee loo yaqaano Tinjaniya marka dalkaasi la joogo. Markii mtidiinta Islaamiga ay qabsadeen dhul ballaadhan ee waqooyiga Maali 10 sano ka hor, waxay burburiyeen goobo badan oo suufiyadu lahayd iyo qabuuro ay ka mid ahaayeen kuwa loo yaqaano qudbiyada. Kooxaha xag jirka ayaa markii dambena waxaa la sheegay in dhowr magaalo laga saaray. Si kastaba noqotay, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo wadankaasi Maali berihii ugu dambeeyey militariga gacanta ku dhigay ay doonayeen inay si awood xad dhaafa u adeegsadaan sugidda amniga iyo inaysan gadgadaloolooyin laga helin, daldaloolooyin ama gadgadaloolooyin laga helin. Waxay ugu yeedheen duulaamo fool xun oo uga imaan kara dalalka reer galbeedka iyo weliba qadafyo aada u waaweyn, sida hadalka loo dhigay. Weerarka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee ururka Xuuthiyiinta ayaa sii wada in ay ku quraacdaan nidaamka sanadiyada, islamarkaana ay duqeyn aada u ba'an u geysanayaan goobo kala tarbeela. Ururka ayaa wacad ku maray in awoodooda ay tusayaan waxay ugu yeedheen nidaamka sanadiyada. Sidoo kalena weerarka ay qaadeen ayay waxay kusoo rideen mid kamid a diyaaradaha dagaalka dalka Mareykanka oo ay dagaal kula jiraan. Yaman ayaa si rasmiya u wajahaysa colaadda Mareykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil. Afhayeenka waaxda u hadlay inta badan dhaqdhaqaaqa kooxdaasi, Yaxya Sareec, ayaa waxa uu sheegay in ay soo rideen mid kamid a diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka, MQ-9 Reaperka loo yaqaano, ee kamid a diyaaradaha ugu casrisan kuwa isduuliya ee Mareykanka uu leeyahay. Waxay ku tilmaameen inay tani tahay dagaaladii ugu dambeeyey, iyagoo sheegay in ay ku daraan tirsiga shanaad ee diyaaradii Mareykan ay soo ridaan. Gantaalaha ay ugu yeedheen kuwa ay ku soo saareen wadanka, the locally bay yidhahdeen, made, yani macnaha dalka gudihiisa lagu sameeyey, surface to surface.
Surface to air dheh, oo ah mid cirka intuu ka kaco dhulka, intuu geyiga ka kaco cirka gala, ayuu sheegay Sariic inuu yahay mid barakaysan. Dhanka kalena waxa uu sheegay in duqeynta aadka u ba'an ee lagu kiciyey dhul aada u ballaaran oo ku yaala gudaha deegaanada nidaamka sauniyadu haystaan inay tahay mid aada u ballaaran. Israa'iil ayaa sheegtay in gantaalo laga soo riday Yemen ay qabteen difaaca nidaamka subax, nidaamka ayay yidhahdeen difaaca ee kahortaga gantaalaha ee Patriotka, kaasoo uu fashilmay kadib markii si rasmi u kala daatay ogana tutur roonaadeen gantaalaha kooxda Xuutiyiintu kuwii Iron Dome ee Israa'iil oo meesha laga saaray si rasmiyana loo riday. Soo rididda gantaalada ayaa ka yimid kadib markii xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee kooxda Xuutiyiinta, Maxamed Albuqeyti, uu ballan qaaday in ay sii wadi doonaan weerarada Israa'iil ay ku garab taagan yihiin Falastiiniyiin, weerarada Israa'iil ka dhanka ay kuna garab taagan yihiin Falastiiniinta Qasa. Wuxuuna yidhi: "Ma joojin doono ilaa dambiyada xasuuqa iyo go'doonta la joojiyo." Sidoo kalena waxa uu sheegay inaysan waxba kasoo qaadi doonin dhib kasta oo iyaga usoo gaadha la-ajiga wuxuu ugu yeedhay walaalahooda Falastiin. Hadalka Albuqeyti ayaa imaanaya kadib weeraro culus oo dhanka cirka oo Jimcihii iyadoona ay qaaday nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, halkaasoo ergeyga gaarka ah, ergeyga Qaramada Midoobey WHO goorsi horeysay sheegay inay ahayd arrin khatara. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa iyaguna ku biiray weerarka iyo dagaalka aadka tooska u ah. Ururka Yamaniyiinta ee Xuutiyiinta ayaa ilaa iyo hadeerta waxa ay wataan hogaaminta gacanta sare ee goobaha dagaalka, iyagoo xaqiijinaya waxay ugu yeedheen guulo dhowra oo ay doonayaan inay mar kale ku adkeeyaan mowqifkooda ku aadan taageerada Falastiiniyiinta inuusan ahayn biyo kama dhibcaan iyo lagama leexdaan, lagama noqdaan, iyo waxay ugu yeedheen in sutida loo qaban doono xataa hadday Yeman oo dhan ay gubanayso. Waxay sheegeen in aysan waxba dhiga doonin, waxbana reeba doonin. Norway ayaa waxa ay sheegtay iyaduna markii ugu horeysay inaysan ka aamusi doonin xaaladaha foosha xun ee sii socda ee bini'aadanimada ka dhanka Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda, xogaha arrimaha dibadda ee dalka Norway, Andrea Motzfeldt Kravik, ayaa sheegay in aysan ka laalaaba doonin inay ka hadlaan xaaladii ugu dambeysay, gaar ahaan tan cusbitaalka Kamaal Cadwaan oo ka mid ahaa kuwii ugu dambeeyey Israa'iil ay fujiso. Wuxuuna ku sheegay in arrimahan ay tahay bini'aadanimo iyo habdhaqan mas-uuliyad leh oo bini'aadanka oo dhan ay tahay inay ka hadlaan. Waxay sheegeen in Israa'iil ay sii wado dilka, dilalka intii lagu jiray. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey xitaa la dilay wariyihii ugu dambeeyey ee wakaaladda wararka ee loo yaqaanay Palestinian Authority ee u hadli jiray dheh maamulkaasi Falastiin oo la yidhaahdo Shasa al Sabaq, kaasoo lagu dilay Daanta Galbeed, sida ay wararku ay sheegeen. Israa'iil ayaa dilalka wariyaasha, dilalka dumarka iyo caruurta iyo dilalka dadka kale waxgalka waxay ka dhigatay kuwa ay ku beegsanayso dadka. Madaxa arrimaha baadhaha khaaska ee arrimaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiinta, Francesca Albanese, ayaa mar kale ku tilmaantay in dambiyada dagaal ee laga galay dadka bukaanka ee Kamaal Cadwaan iyo sidoo kale waxaa ka soconaya waqooyiga magaalada Qasa intuba ay dhigayaan foolxumooyinka waaweyn ee ku yaala, calaamad ahaana ka aaday taariikhda bogga madow, kuwaasoo galay bogaga xasuus qorka ee xasuuqa aad iyo aadka foolka xun. Dhanka kalena kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa cadaadinaya Netanyahu. Dad aada u badan ayaa isku soo baxay magaalada Tel Aviv bartamaheeda, waxayna dalbanayaan in la sii daayo dadka hostageka ee Xamaas ay haysato. Waxayna sheegayaan in uu ninka hogaamiyaha ka ah Israa'iil uu doonayo in uu kursiga ku sii macaanaysto, dadka kale ee ehelkoodu uu maqan yahayna ay cadaab mutaan. Banaanbaxayaasha ayaa sidoo kalena sheegay inay dacwee doonaan Netanyahu, waxayna ku tilmaameen Netanyahu nin siyaasad ahaan u iibsanaya dhiigga dadkooda. Waxayna sheegeen in si socoshada arrimahan oo dhan ay tahay mid aada u xun. Hay-adda Amnesty International ayaa iyaduna kamid ah iyadii ugu dambeeyey cambaareeyey xasuuqa iyo gubitaanka cusbitaalka Kamaal Cadwaan, nin nolosha dadka oo dhan la baabi'iyo, sidoo kalena la baabi'iyo dadka xanuunsanaya, loona diido inay neefsadaan, in ay helaan dawooyin iyo irbado xanuun baabiyaala, sidoo kale la burburiyo cusbitaaladii si aan loo badbaadin dadka. Waa dembiyada dhigan, ayay tiri Amnesty International oo fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Britain, horeyna u sheegtay inay Israa'iil cad tahay inay geysatay gabadfallo xasuuq bini'aadanimada ka dhanka ah. Dad aada u badan oo kale duwan oo dadka markaasi dadka Falastiin u hadlaa ayaa ku tiraabay inuu aamusnaanta wadamada reer galbeedka, gaar ahaan taweynta Ingiriiska iyo Maraykanka oo ay kamidka yihiin Jarmalka oo ah hubka iyo aaladda ugu badan kuwa siiya, Faransiiska, ay muujinayso waxay ugu yeedheen markaasi cadaalad darro iyo weliba tahdiid lagu sameynayo dadkaasi. Wararka wacalaa dhinaca dunaasiyada, qaybta labaad, dabashana qiimaha leterbeelka wararka wacalaa dhinaca dunaasiyada.